Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa dhigay dibadbax cabasho ah, waxayna isugu soo baxeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, iyaga oo socdaal ku tegay agagaarka xadka dalka Kenya. Dibadbaxan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday in la boobo doorashada kuraasta 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi. Shacabka dhigayay banaanbaxa oo ahaa kuwo caraysan ayaa ku qaylinaya erayo ay ka mid yihiin "Musuq maasuq dooni mayno, doolar qaate dooni mayno" iyo erayo kale. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay wariyeyaasha ayaa ku eedeeyay maamulka Axmed Madoobe oo garabka helaya dowladda Kenya inay hortaagan yihiin doorashada gobolka Gedo. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in Garbahaarey ay nabad tahay, islamarkaana ay ka dhici karto doorasho xur iyo xalaal ahi. Ugu dambeyn, dibadbaxayaasha ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka, iyaga oo ka dalbaday in aysan u hoggaansamin go'aanka maamulka Jubbaland. Doorashada Garbahaarey ayaa waxaa hareeyay muran xoogan, iyada oo weli ismariwaa uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashadaasi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda ayaa kasii dartay markii dhowaan Jubbaland ay shaacisay in doorasha aysan ka dhici karin Garbahaarey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan gaara la yeeshay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole, kaasoo haatan booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo faahfaahin ka bixiyey kulanka ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallo miro dhal ah uu la yeeshay wafdiga oo hogaaminaya Danjire Bankole. "Waxaan kulamo miro dhal ah la qaatay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole," ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kulankooda ay diiradda ku saareen laba arrimood, sida ammaanka dalka iyo howlgalka cusub ee ururka Midowga Afrika ee ATMIS. "Waxaan ka wada hadalnay amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ATMIS," ayuu raaciyey wasiirku kadib qoraal uu soo saaray. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo si kala gooni ah u qaabilay wafdigan ka socda ururka Midowga Afrika oo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Si kastaba, wadahadalada dowladda federaalka iyo Midowga Afrika ayaa kusoo aadaya xilli haatan lagu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadashay xiriirka gaarka ah ee ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey qaadayay tallaabooyin ay ku hormarinayaan xiriirka labada dhinac. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, Ambasador Cawaale Cali Kulane, oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada labada dhinac iyo xiriirkooda, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay cambaareynayso sida ay Taiwan ula dhaqmayso Somaliland iyo wadahadalada u bilaabmay. Cawaale ayaa shaaca ka qaaday in ay mar weliba u taagan yihiin ilaalinta madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. "Waxaanu cambaareynaynaa qaabka ay Taiwan ula dhaqanto Somaliland. Waxaanu mar walba ilaalin doonaa madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaalida, hadday tahay Taiwan ama cid kaleba," ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Taiwan ay u aqoonsan yihiin gobol ka mid a Shiinaha, islamarkaana tallaabooyinka uu qaaday horseedaysa xasilooni darro ka dhaca gobolka. Habka Taiwan waa mid aad looga naxo marka laga eego macno ahaan, sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhacda waqooyiga Soomaaliya iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka, iyada oo la sameynayo xidhiir diblomaasiyadeed gobol gooni ogoosad ah, ayuu sii raaciyay Danjire Cawaale hadalkiisa. Dhinaca kale, safiirka ayaa ka hor yimid heshiiska kheyraadka ee ay wada galeen Somaliland iyo Taiwan, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid waxba kama jiraan ahi. Safiirka Soomaaliya ee Shiinaha ayaa sidoo kale xusay in aysan ogolaan doonin in Taiwan ama cid kasta oo isku dayda in ay dhacdo kheyraadka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya heshiisyo been abuur ahi. Somaliland iyo Taiwan ayaa sanadihii u dambeeyey xoojiyey xiriirkooda, waxayna labada dhinac gaareen heshiisyo dhowr ah, walow Soomaaliya iyo Shiinaha ay ka hor yimaadeen tallaabooyinka ay qaadeen labada dhinac, gaar ahaana xiriirka tooska ah oo ay samaysteen. Dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay deegaan doorashadoodu tahay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay. Guddiga SIID ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku aadan qabashada doorashada 60 kursi oo kale ah Hoob 275, Hoob 230.
Hoob 183, Hoob 178, Hoob 050 iyo Hoob 253. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 1da bisha Maaj lasoo gudbin doono ergada, kadibna la siin doono tababaro ku saabsan doorashada. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in diiwaangelinta musharaxiintu ay bilaabanayso 2da bisha, kadibna 3da Maaj la qaban doono doorashada lixda kursi ee la shaaciyey. Haddaba yaa ku fadhiyey 60 kursi? Hoob 275 waxaa ku fadhiyey Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan. Hoob 230 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi, halka Hoob 183na uu ku fadhiyey Sandheere Maxamed Iftin. Hoob 178 baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiyey Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Hoob 50 waxaa ku fadhiyey Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Hoob 253 baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiday xildhibaan Samra Ibraahim Cumar. Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay fulinta ballantii ugu dambeysay ee Golaha Wadatashiga Qaran oo shaaciyey in doorashada baarlamaanka lasoo gebagabayn doono 15-ka bisha soo aadan ee Maaj sanadkan 2022-ka. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa howlgal culus waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyada oo lagu soo qabtay maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Dadka lasoo qabtay waxaa ka mid ah haweeney 80 sano jir ah oo iibinaysa xashiish, balse waxa ay sheegtay in ay u geysay duruuf, haddana ah ay iska dhaafi doonto. Taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka ay qaadeen iyaga oo fulinaya amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. "Innaga oo fulinayna amar ka soo baxay madaxda dalka, waxa aan ku dhaqaaqnay howlgal aan kula dagaalamayno walxaha maanka dooriya. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay howlgallo ballaaran oo ka socda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir," ayuu yidhi taliyuhu. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka Xamar Jajab Mucaawiya Muudey oo ka hadlay howlgalka la sameeyey degmada ayaa waxa uu soo dhoweeyey, wuxuuna markaasi sheegay in uu sii socon doono si loo xaqiijiyo amniga. Guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab Mucaawiye Muudey oo ka hadlay howlgalka laga sameeyey degmada ayaa waxa uu soo dhoweeyey howlgalkaasi, wuxuuna sheegay in uu sii socon doono si loo xaqiijiyo amniga. Dhowaan duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa shaaciyey in ay laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha, isaga oo sheegay in dadka isticmaalo ay ka halis badan yihiin kooxaha kale ee qaraxyada iyo dilalka ka geysta magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ayaa xoojiyay howlgallada lagu sugayo amniga, maadaama lagu jiro doorasho ayna soo bateen falalka amni darrada ahi. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar soona qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sheekh Xamed bin Jaasim Al Thani, ayaa bixiyey waraysi hadalhayn xooggan abuuray, kaasoo ku soo aaday maalmo kadib markii Fahad Yaasiin Beledweyne loogu doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Al Thani ayaa carabka ku dhuftay in ay jireen wariyaal Carbeed oo jawaasiis u ahaa waddankiisa hooye ee Qatar, kuwaasoo hadda qaarkood xildhibaano ka noqday dalalkooda si ay qayb uga noqdaan hay-adaha ugu muhiimsan laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo isla xisaabtanka. "Waxaa jiray wariyayaal ku jiray payroll-keena, lacag ayaan siinaynay. Qayb ka mid ah hadda waa xildhibaano, qaarkood waa wadaniyiin, waan aqaan, dalal badan ayay joogaan, lacago ayaan siinaynay," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Dooxa. Waxa uu xusay in sanad kasta ay qaarkood wariyaashaasi lahaayeen gunooyin dheeraad ah iyo adeegyo u gooni ah si ay u fuliyaan danaha gaarka ah ee Qatar ka leedahay dalalkooda, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sheekh Xaamid bin Jaasim Al Thani wuxuu sidoo kale Sheekh Xamaad bin Jaasim Al Thani wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan dowlado Carbeed oo sidaasi si lamid ah samayn jiray si ay wariyaasha ku hadla luqadda Carabiga ah u adeegsadaan helidda xogo gaar ahi. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan abuurtay, waxaana si weyn loola xiriiriyey Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay in uu muddo dheer si hoose ula shaqaynayay sirdoonka dalka Qatar, islamarkaana dhowaan loo boobay kursi baarlamaan, inkastoo aan weli natiijadiisa la ansixin.